Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Shir looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya oo maanta ka furmay Istanbul. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa looga hadlay sababaha uga qaybgeli waayey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shirweynaha ka socda magaalada Istanbul ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay go'aan ka gaadhi doonaan doorashada 2016 haddii ay ku heshiin waayaan madaxda ku shiraysa Istanbul. Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland iyo mas-uuliyiin horkacayo oo kormeer ku tegay beeraha Conqor ee duleedka magaalada Boosaaso. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka. Mar dhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah wadal raalli ka noqdo. Hase yeeshee.